السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أود أن أؤكد أن نائب الرئيس لولاية الأرض البخور إلى صوماليا أحمد بن علمي كراش على دارودية يعاني اليوم وزير بدون وزارة إلا وزارة إعلان وتكنولوجيا، وقبلت هذا منصب. إن شاء الله سنشتغل مصالحة أمتنا وهذه أمتنا بنتلاندرية. اليوم نريد كما أن نعلن حرب السياسية ضد جناح رئيس البنتلاند، لأنها كل يوم رئيس يخلف الدستور وقوانين هذه البلاد، وما نستقبل هذا. هذا هي شيء خطير جدا جدا. النهاية أنا أريد أن أشكر معلمي بلغة عربية رئيس الجمهورية الصومالية محمد عبد الله فرماجو. شكرا يا معلمي. I would like today to confirm that the Vice President of Puntland, Ahmed Ilmi, and so-called Karaash, and appointed me and minister without portfolio for Ministry of Information and Technology. And I accepted that position, and I look forward to work my people's and my nation's interest. And also, and we wanted to declare political war against the presidency of Puntland because of repeatedly, repeatedly, repeatedly the presidency has committed an action against the constitution and other law of this nation. And so we do not want to accept that actions. And finally, I wanted to thank my teacher of English language and President of Puntland, Said Abdullah Deni. Thank you. And today my English better, my better before. So thank you. And maanta waxaan doonayaa saxaafaday inaan idin xaqiijiyo in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash inuu ii magacaabay wasiir aan wasaarad lahayn oo uu dulsaar igaga dhigay wasaaradda iclaanka iyo tiknolojiyadda ee Puntland. Jagadaa waa aqbalay. Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa inaan danaha dalakan aan ka shaqeeyo iyo qarankanba. Waxaan kaloo doonaynaa inaan halka maanta kaga dhawaaqno dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha Puntland Deni iyo xulufadiisa, sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu si joogta ah oo ku celisa ugu xadgudbay marar badan, maxaan ku idhahdayey, dastuurka iyo qawaaniinta dalka u degsan. Taasina ma aha waxaanu aqbali karno. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala gadaal baan shirar jaraa'idoo badan ka qaban doonaa. Madaxweyne ku-xigeenkana waan wada tashan doonaa. Puntland qalalaasaan ha laga daayaan leeyahay. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idin leh wasaaraddaa igu soo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.